Hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhexaysa. Qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhiibay inaad aqoonsi doonto. Iyo tan ma jiro waxa dambe faragelin inagu sameeya, gacan baynu iskaga qabanaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan la iskugu yimaadeen tolkay Subeer Awal. Aniga horta waxay ii tahay farxad gooniya, waayo in badan baan doonaya inaan arko madashan oo kale, raggaygoo midaysan iyo reerkaygoo midaysan oo wax wada doonaya. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, farxad gooniya ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay garba aan ku duulo oo ka mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabay, cidna lama hadlaye, raggaygoo israacay daawada baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, marka aynu ku daba faylno suldaamadeenna ayaabay maqaalifadeena iyo qurux badnaanaysaa taladeennuna. Waxaan idiin sheegayaa inaynu ku daba faylayno qodobadii lasoo saaray ee ay suldaamadaasi soo saareen. Dowladdu haddii ay fulin weydo, iyadaa ka sheekayn doonta waxa ku dhaca. Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaamadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhexaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaradaydana kama hadli karo, ciddaan dooranaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaan 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaadhi weydo, waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay. Qaranka Somaliland baanu ku suntanay, qaranka Somaliland baanu leenahay. Calankan annagaa le, lacagteedaanu ku samaynay, cududeedaanu ku samaynay. Wax aanu ka cid aanu ka abaashaynaa ma jirto, laakiin waxaanu leenahay si aynu Somalilantaa quruxda badan aynu u samaysanay ay u sii jirto, si ay dadkeennu horumar u helaan. Annagu madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegaynaa, qaranka laguguma dhiibin inaad gurigayaga dib ugu soo noqotee, waxaa lagugu dhibay inaad aqoonsi doonto. Halkan waxaan ka hadalkayga waan soo gaabinayaa. Baryatan ma jiro waxa dambe faragelin inagu sameeya, gacan baynu iskaga qabanaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta. Waxaan halkan ka xusayaa oo maanta inala jooga Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, caruurtiisii Warda Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Guuleed Maxamed Cabdiqaadir. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Aabba Ilaahay ha u naxariista baan iyagana leeyahay. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, saasaan kaga baxay anugu.
Waa hagaag, waxaan u yeedhi doonaa Sahro Suudi.